Maxamed Islaan Axmed Madoobe markay tageen magaalada Muqdisho, dhowr goor la isku dayay in laga hortago imaanshahooda. Maxaa loo tagay? Maxaa loo socday? Maxaa la rabay? Maxaa loogu dulqaadanaya diyaaradaha la celinaya iyo dadka la xirxiraya? Iyo why? Maxay ahayd? Xasan muxuu u xirxiri waayay dadka u tegay? Fiiri, inaa wax fahantaan, ilma adeerayaalo, it's all about sharci waay. Sharciyaa la isku haystaa meeshaan, sharciyaa la isku maagaya, sharcigana waxa waaye waxaan laga leexanayn waay. Ninka la dhahay Lafta Gareen shalayna uma hiilin ninka la dhahayay Dani ma taageerin, sababtoo ah markuu Xamar tegay, haddaa xasuusataan mana xasuusataan, I'm sure Soomaali waaye, waxnana ma akhriso, waxnana gadaal uguma noqoto. Xasan nimanka la dhahay markii la shiray waa loo sheegay saddexdaa nin laba waxbay ka horeysaa. Annaga waxaa noogu daran uu yiri madaxweynahana life uu yiri, war sharciga waxa kale waaba ka heshiin karnaaye, midnimada dalka iyo federalismka iyo sharciga inaan dhoornay iyo waxaan ku heshiino. Saddexdaa nin ha aadaanaa la yiri, doorasho ha aadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Maadaama Lafta Gare meesha laga saaray, ragga laga cabsi qabo waa Dani iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe inay dowladda federaalka isku diyaariso. Sababtoo shirarkii magaalada Muqdisho markii la doodayeen Xasan Sheekh Maxamuud oo miiska wadahadalka la fadhiisteen, Lafta Gareen garab markay weydiisteen wuu isku dayay xitaa inuu ballanta uga baxo. Lafta Gareenna maanta ayuu asina Dani lafta ballanta uga baxay. Sababtoo ah Saciid Cabdullaahi Deni xitaa markii Lafta Gareen isku caanushubayay wuxuu isku dayay xitaa in soo hambalay la dhaho, laakiin waa diiday Saciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu ogaayay ninka la yidhaha Lafta Gareen inuu dhaqaalo kula gorgortamayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Lafta Gareen qadiyadda Koonfur Galbeed ee daacad ka ahayn. Markuu ninkan oo damac badan yahay wuxuu yiri ninkan nin la isku halay kara maa Lafta Gareen. Xitaa markii aan joognay magaalada Muqdisho, Digil Mirifle qadiyadooda Koonfur Galbeed anigoo ku dacwoonayno, Lafta Gareen wuxuu la safnaa Villa Soomaaliya. Dantana waxayd inuu lacag qaato ayuu rabay, maadaama meeshan ku daahay oo dadkii deegaankana ay aad ugu soo horjeedeen. Marka Koonfur Galbeed wuxuu rabaa inuu lacag malaayiin ka qaato. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ogolaaday 10 milyan, asina wuxuu yiri 20 milyan aan rabaa. Lafta Gareena 10-ka milyan ayuu hadda qaatay, Koonfur Galbeedna meel cidla ayuu ugu tagay.
Waa la aqbalay, waxaa la soo geliyey taleefonaa la soo geliyey saddexda madaxweyne, waxaa lagu yiri orta doorasho qabsada. Way ka dhiga adeegeen because ayaga ma ah waxa ka dhiga adeegaya amar Xasan ku siiyey inay doorasho aadeen. Ka ninkan last minute uu isku dayay, laakiin markii uu tegey oo Axmed Madoobe qabsaday, Xamar la tegey, isla marka hadday dhihi lahaayeen annaga doorashaan qabsanaynaa saddexdoodaba, maanta dalka marxaladdu ku jira kuma jireen. Waa inaa fahantaan. Waan idin caddeynayaa waxyaabaha ka socda Soomaaliya inay ahayn wax oo siyaasi saxa iyo siyaasi hunguri raadinaya keliya. Meeshaan ma joogo shacab la marin habaabiye, dal ragaadiyey, qabyaalad, dal burbur ahaa 40 sano, niman rabo inay ayaga ilmahooda iyo calooshooda iyo boqortooye ka dhigtaan. Xasan Sheekh wiilkiisiyaa gala Baydhabo qabsada. Now what kind of dowladnimo is that? Dadka maaha inaan dulmino. Waxaa idin daarayaa waaba iga dhammaaday miya afarta? Oh my goodness, haye marka
Maya, waa lagugu daraa, waa lagugu daraa.
Maya.
Maya, waxaan wax noo daar marka taas hadalkaagi bay ahayd.
Ugu dar. Maya, horta hadalka ha soo kufiso, ugu dar Amaal.
Waxaan nii daarayaa Waa mahadsantahay.
Dhib ma laha.
Waxaan nii daarayaa
Ha inaa u saartid maba ahayne.
Maanta waxa ka dhacay Baydhabo 91kii qofkii joogay Soomaaliya wuu garan karaa. 91kii waxaa la yiri Siyaadaa la ceerinayaa, Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Dalkii waa la soo galay, waa la burburiyey, waa la fiiqday, jabhadaha loo kala qaybiyey. Ilaa 40 sano hadda dalka burbur waayo. Baydhabo dagaal markaa ku gashid oo xoog ku qabsatid oo intaa qabiiloo ismaagsan ay joogaan, maxaa waaye the outcome? Maxaa ka imaanaya? No waa la isweydiinaya. Nimankan haddeertaan oo intay baxeen ku duuleen Lafta Gareen ka saara deegaankii nabadda ahaa, ayaga Xasan ma deenaya? Yacni hadda ninka wuu baxay, exactly Muqdisho wixii ka dhacay 91kii oo kale waay. There's no different. Inaa u aragtaan wax ka duwan maaha. Waxaa idiin daarayaa madaxweynaha waxa uu caddeynayay haayeen maalintaasi, bal ila dhegeysta.
Ku saabsan inaan ismaamulno oo nidaamka dawliga ah ilaalinno, inaan ku farax adeegno. Waad ogtihiin labadii heer.
Ma maqashaan?
Ee waa dhegaysanay kaa Amaale.
Haa, inaade.
Si fiican maya daa way ku soo celinaysaa calashaan sida wax u jiraan bay rabtaa inay dadku haa waa maqal.
Waa dhegaysanay madaxweyne markuu wax walba ku hadlayo dhahaya isha la gala kaas update maahe.
Update ma aha baayo remember waa
Maya, madaxweynaha Sayid Cabdullaahi Deni khudbad hore waaye aba waxbaa isku xiraynaa, isku fiirinaynaa, waa caadiyeeda.
Dad badanaa dhegeysan baa jira.
Soconayna Habo.
Waxaan u daarayaa dee madaxweynaha dalka markii Haa, may, waxaan rabaa dadka inay fahmaan Lafta Gareen maxay u taageeri waaye.
Qofka u daaree.
Dadaa dhahay Lafta Gareen maxaa hadda loogu tegay, dhibaatada u qabsatay, maxaa dalka ka socda?
Ah,
Dee fiiri, markii uu Axmed iyo Saciid ay tageen, madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland ay tageen Xamar, waxyaabihii laga hadlay oo loo fariistaa waxay ahayd saddexdaa nin inay doorasho qabsadaan kow, si dalkan loo badbaadiyo. Saddexdii nin marka maxay ahayd? Ma ninaa kuu taliya mise stateka adaa xukumo? Ila Saciid Cabdullaahi Deni ma Xasanaa ku amar qaadanaa mise asagaa state loo dhiibtay oo dadkan mas'uuliyaddeeda hayo?
Isagaa xukuma mas'uuliyadda
That's it. Markaan dhegaysana intaa yar.
Ku saabsan inaan ismaamulno oo nidaamka dawliga ah ilaalinno, inaan ku farax dhigno. Waad ogtihiin labadii heer ee federaalku sameeyey dagaal baa lagula jiraa. Puntland waxaa lagula dagaalamay, Jubbalandna lagula dagaalamayaa. Maamulka aad leedihiin oo nidaamka federaalka idin siiyey ha ku dhaqmin oo ha ku shaqaynin. Ani tafsiir kale waa u waayey. Kuwii kalena waa laga adkaado, haddee waa aragtaan iyagoo bilaa sharciga iska fadhiyaan. Marka dowladda hadda jirta ulajeedadeedu waxa weeye nidaamka federaalka inay dudumiso. Halkaas fariin baa ina farayaa in halkaas laga hortago bes. Waxa kale waa secondary, waxa kale oo dhan macno ma leh oo dadka maskaxdiisa ka guuxaya. Waxaa intaa ka daran dabaqadii waxgaradka ahayd ee dadka Soomaaliyeed gudaha joogay, kuwa dibadda joogaba, waxaa la geliyey isnacayb iyo hadallo iska hor imaanaya iyo wax hadda magaciisa inuu si xun u dhadhamo aan u malaynayo. Narrative baad maqlaysaa maanta dhan, dhalinyaro yar yar oo ka sheekeynaysa. War waxa kan maxay tahay? Ma been baa maanta dhan ummaddan lagu dhaqi karaa oo dad lagu dhisi karaa oo dad lagu hogaamin karaa? Madax baa intay meel fadhiisato hadallo been waxaa lagu leeyahay public opinionkan jihaynayna. War maxaa jihaysaa dadkan gaajaysan oo tabaalaysan oo biyaha la oo meel walba argagixisada ku haysato oo gidaar walba loo taagan yahay? Maxaa jihaysaa marka? Ma in Facebooka lagaa ammaanaa jihayn ah? Ma in dadka been ah ku sarqaysid baa been baa jihayn ah? Aan waxaan odhan lahaa, dabcan qofka bini aadanka hadduu madaxa ka bukoodo waa meesha ugu daran. Caasimadii ayaa hadda bugta. Dadka inaan aragnaan u baahannahay, dadka inaan la hadalnaan u baahannahay, beentana laga sheegaya inaan iska dhaqno oon runta inay sheegnaan rabnaa. Hadda haddii sidii la oran jiray la yidhaahdo dheg walba afkeeda ha maqashana, waa tala aan haddeertaan suubanayn oo hadda khatarteedaa dhacaysa. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed iyagoo isla jooga ha wada hadlaan. Nimankan Facebookyada mararka qaarkood fariimaha ka soo dira macno samayn mayso, maxaa yeelay dadku markuu joogu isfahmaa. Markaad qofka wax u eeday ku eedaysid uu ku yidhahdo war eedaa malihi, inaad garowsataaba dhici karta, sooma? Laakiin hadduu adiga eed u sheegtid, waxa keliya fileys waxa weye adna inuu eed kuusoo gudbiyo, kula garnaqsan maayo. Marka waxaan qabaa hawadaya inaan ka wada hadale, dadkan ha wada hadlo, dib u heshiisiin iyo wada hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga gacmo dheere iyo Cabdi Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladaha ahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhaan waaba isnaqaanin. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala jecbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga lexa jeclo badnaan lahaa. Tala badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa maaha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhib ku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeena. Marka waxaad moodaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteeda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh.
La maqlaayo.
War Puntland Ferris.
Haa.
Hay.
Waxaan u malayn
War waan salaamayaa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Islaantii mayaa Waxa weeye badhibaan.
Waa la idinka qaaday salaa.
Dumaash Muudka gal, dumaash, muudka gal ee boqorkow. Dagaalka laga joojiyo.
Oh my goodness. Waa idin salaa.
Aad iyo aad.
Waxaan rabaa keliya in la dhaho
Igu xeji, igu xeji goortay hadlaan dadkaas.
Ha.
Qof hadduu hadlo.
Waa lagu siinaa in adeer.
Waa qaadanaysaa inaad
Koob biyo soo qaado, sit down, wax dhiba ma jiro bow. Bale ma jiro. Okay, waxaan rabaa keliya inaan ku daro booliiso, one second.
Amiiray, waa dhamaysaan u malaynayaa.
Waxaan rabaa keliya inaan dhaho sinsi uu tegey Odawaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud ardaygiisa siduu Fahad ninka la dhahaayo Xamza iyo Odawaa ardaydiisii gacanta soo qabtay waaye. Meesha Xasan iyo Odawaa ku kala tageen waa waxyaabaha la dhahayo magaalada Muqdisho dadka dhex joogo oo sheeganayo inay beri siyaasiyiin noqdaan ayadoo waxaan ka dhex socoto. Waa idinkaga lex jeclahay. Waxaa idin tusayaa macnaha waxaa la tusaayey waxa ay sameynayaan inay beri ay qayb ka yihiin waxna kaga duwaneen Xasan Sheekh Maxamuud. Marka I know dadaa waxay u isticmaalaan haa halkaas wixiisa haa wuu wixiisa ha aado, we don't care annaga, laakiin deegaankeenna ma dhisay oo ciidan oo maxay ahayd ilaaliso dalkan iyo deegaankan iyo awood yaa laga baqo meeshaan ma joogtaa. Falilaahi alxamd, intaasaa muhiimadda tahay. Dhulku waa nabad, dadku waa nabad. Puntland hadday maanta ee Muqdisho burburto ama Baydhabo burburto, annaga ma rabna inay burburto, laakiin 40 sano dadka iskuma xirnaanayaan. Nin walba deegaankiisa inuu ku noqdo wax ka qabsado waaye. Lafta Gareen waa loo sheegay qabso doorashaa la yiri, haddaa lagu garab taagan yahay, waa diiday because amarka Xasan uu qaadanaya. Qoorqoor waa diiday. Lafta ninka la dhahay Guudlaawe isaga iska daa. Wuxuu joogaa Jowhar, canshuureeru aruursadaa, meel uga socdo meeshaa ma jirto. Marka yaa waay wax dalka loo deenayo, yaa waay waxa loogu deenayo Xasan inuu centralism intuu samaysto kombooyin uu meel dhigto. Haddana ma idinla tahay? Hadda waxaan arkaya qoraalaa meel ku arkaya oo sources aan u maleynayo 80% inay sax tahay. Lafta Gareen aag amniga markuu tegey sheekadan waxaa kasoo noqonaya, so it's not gonna be waxa u malaysaan. Marka ku socda insha Allah.
Aad iyo aad baa idin salaamaya.
War ukaas haddaa timid.
Adiga waa lagaa soo horeeyey isniyaho booliisa kaa soo horeeyey oo waxaa kaa soo horeysa subkan boqoro haddaa timid, bal sug.
Waa kaa soo horreeyey, ukaadi. Ha, ani wax yar baaban Cabaar baan idinla joogay.
Ha intii loo soo dhiibuu rabaa inuu noo sheego intuuna uu cararo hodhow.
Salaamullah.
Aye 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 aye. Qaado qaado.
Ikaadi
Haye haye.
Qaado haddaad degdegtid.
Boqoroo soo dhow.
Waa lagu siinayaa, ukaadi. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illah, alxamdulilahi, uma wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi nabiyina Maxamed sala allahu alay wasalam. Aad baa idin salaamayaa niman yahow. Horta kolley arrinta Soomaaliya ka hadlayseen iyo xaaladeeda meesha ay marayso, dowladda federaalka, dowlad goboleedyadii, arrimaha socdo, iyo hadalkii hadda u dambeeyey oo gabadha ay noo shiday oo Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ka oranayo iga soo dhex baxay. Niman yahow, Soomaaliya marxalada kala duwan bay soo martay, aakhirna hadda meel bay taagan tahay. Waxaad ogeydeen Soomaaliya oo dowlad goboleedyadu aad ugu xoog badan yihiin oo meelo lagu kala xiran yahay, dowladda federaalka iyada lafteeda meelo ku xiran tahay. Waxaan ka wadaa xagga Turkiga ay ayagu ku xirnaayeen, sidoo kale Imaaraadka oo lagu kala xirxirnaan jiray. Etoobiya saameynta ugu badan bay ku lahayd Soomaaliya inay wax iska bedelaan. Tilaab kasta oo dhacayso iyo wax kastoo ka dhacayo Soomaaliya, saameynta ugu weyn waxaa ku lahayd Etoobiya. Ayadaana inta badan loo soo mari jiray. Arrintii wax weyn baa iska bedelay adigu sanadyadii ugu dambeysay. Nimanka Shabaabka oo ayaga laftooda budo goonidooda u tubana oo aad uga jiray koonfurta, isbeddel baa ku yimid labadii sano u dambeysay. Waxaa marka muuqato dowlad goboleedyadii ayaga laftooda isbeddel baa ku yimid oo awoodoodii hore iyo meelihii ay haysan jireen waxaad moodaa inay soo daciifayso. Itoobiyaankii saameynta ugu badan ku lahaa ayagii laftoodii saameyn baa ku timid nusqaan ah oo sida hore aynan ahayn. Dowladdii federaalkana waxaad moodaa in ay buusta heshay oo sidii hore hadda ay kor uga soo kacday. Aniga waxaan idin sheegayay waa inta aan ka aruuriyey iyo xaaladaha aan arkoon qiimeeyey. Xasan ma taageero, siyaasaddiisa nin taageersan maahi. Maxay ahayday, waxa aan arkay baan sheegayaa iyo siday ila tahay oo macnihi waxa muuqdo. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego, dowladda Turkiga, Sacuudiga iyo Qatar baa sanadihii ugu dambeeyey, weliba lasti macnihi sanadka hadda ugu dambeeyey, waxay xoogga saareen. Turkigu mudduu soo wada hawshiisa, laakiin labadan dal baa hadda kusoo biiray. Imaaraadka oo ayaga laftooda saameyn ku lahaan jiray Soomaaliyana cadaadis baa fuulay oo faragelintii iyo galaangalkii badnaayo ku lahaayeen Soomaaliya hadda way ka naaquseen oo sidii hore ma ahan. Waxaad ogsoontihiin Saciid Cabdullaahi Deni oo gabadha hadda codkiisa ay noo shiday, meeshii uu ka joogay barnaamijkan Xamar ka socdo hangool dheer buu isaga qabtay. 4-tii sano Xasan meesha joogay, haddaanan qaldanayn xataa xiriirka inuu jaraan u malaynayaa, aad buu maaragtay u kala fogaayeen. Xamar uma uusan soo joodinoo maaragtay nidaam xataa haddii waxa ka socda Xamar aan wax iska bedelin in xataa Puntland ay tashan doonto ay goosan doontuu buu sheegi jiray, asagii rag badan oo lamid ah oo siyaasiyiin ah, kuwo badan oo Xamar gudihiisa jooga ayaga laftooda ka hadli jiray meeshaasoo mucaarada. Arrintii ayada ahayd, Siciid waa nin siyaasi ah, wuxuu garwaaqsaday oo xoge oo uu helay in xaalado fara badan ay isbedeleen, nimankii xagga dibadda ay friendska ka ahaayeenoo Puntlandna maalgashi ku samayn jirtay ama xiriir la samayn jirtay oo Imaaraadka oo kale cadaadis baa fuulay. Wuxuu arkay inay xaalado badan ay jiraan, sidaas daraaddeed buu wuxuu garwaaqsaday in ninkaa steerinka hadda hayo Xamar joogo in aanan laga fiirsan karin oo intuu soo noqdo uu steerinka la qabsado, oo which is too late, oo xilli ay late tahay oo xaaladdu meel bahalkii amarayso. Turkida maalgashi aad u tiro badan oo heshiisye ah oo soo socday la saxiixdeen dowladda hadda jirto. Ninka la yidhaha Erdogan, Itoobiyaanka xoogaa waxaa laga dareemay inay rafanayaan oo isku dayayaan inay saameyn meeshan ku yeeshaan. Erdogan diyaarad buu inta soo qaatay, marna waa kii Abiy Axmed iyo isaga isugu yeeri jiray ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markii dambena isagaaba inta soo baxay fadhigiisa Abiy Axmed ugu tegey oo yidhi, "Niyahow." Itoobiyaanka hore marka inay waxyaalo sameeyaan baa labada sirdoon baa isweydaarsaday, Turkiga iyo Soomaaliya, Itoobiya tilaabada ay qaadi rabto. Waa xogaha sax ani waxaan idiin sheegay. Deedna markiiba Turkigaa la hadlay, wuxuu ku yidhi, "Niyahow, meeshaan adigana xiriir ganacsi baa naga dhexeeya iyo maalgashi, meeshaana howlaan ka samayn rabaa. Sidaa daraaddeed dalkaana dal madax bannaan weeye, jooji faragelintii waxa wado, haddii kale xaaladdu way adkaanaysaa." Deedna sidaas daraaddeed bay nimanka Itoobiyaanka ahaa ay back up u sameeyeen, ood arkaysaan magaaladan Baydhabo oo u ahayd saldhig aad u weyn ay ku lahaayeen ayna ka gorgortami jirin. Taasaa keentay inay tilaab qaadi waayaan oo xataa isdhiibaan oo ayna qush meesha wax ka siinin. Waxaa socota marka, daqiiqadiina waa iga dhammaadeen. Haddii aan wax yar ma lii ogol inaan kusii socdo mase waa
Ay ku soco, dhamayso, soo qof.
Dhamayso, daqiiqadayga ku darso.
Ha niyo, marka arrinta meesha socota waxaa weeye, ayaan dhexdaas waxaa soo baxday sidoo kale nimankan argagixisada ah oo koonfurta aad ugu xoog badnaa naaquska ku yimid, in wadahadal xataa uu jiro, wadahadal dowladda Qatar ay dhexdhexaadinaysay oo dowladda federaalki ayagu ay wada hadleen. Maxay ahayday in heshiis lala galo arrintaas maaragtay lasoo meesha laga saaro. Maxay ahayday taa lafteeda way jirto, way socotay, which is good. Macnihii ma aniga hadda uma arka inay maxay ahayday in heshiis la gaaro oo wiilal Soomaaliyeed oo la qalday weeyo hadday soo xaraadaan wax dhibaata ama jiraan oo dadka qaraxa iyo dhibaatada ay ku sameynayeen iyo dulmiga ay joojiyaan. Marka anyway, si kastoy tahayba, ninka hadda meesha joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sharci waxaa jiray uu sameeyey oo sheegay inuu dastuurkii dhammaystiray oo u meel maray. Inuu sharcigaas uu shaqeeyo oo uu jiro waxay ku xirnayd wuxuu kala kulmay meesha la yidhaha Baydhabo. Haddii Baydhabo looga soo adkaan lahaa ninkaa maalinku Baydhabo ninkaa la yidhaahda Lafta Gareen kaga baxay, xaaladdu meel xun bay iska taagtay. Odowaa baa ka tegey, lafta ninka la yidhaha Lafta Gareenna waa ka tegey. Labadaas markay ka tageen, ninka xaalad adag buu galay. Taasaa marka waxay keentay inuu weerar ku qaado meeshan. Hadduu kusoo guuldaraysan lahaa, Xasan halkaas ku dhiman lahaa, laakiin way u suurta gashayoo meesha isagaa la wareegay. Waxay u muuqataa marka in markaad fiiriso qaabkii ay u daciifeen nimankan argagixisada, dowladda hadda tillaabada ay qaadaysay markay Baydhabo aadaysay, waddada si caadi ah siday ugu martay diyaarada helicopter ah, diyaaradii xataa maxay ahayd Turkida oo Bayrakhtaarkii baa meesha tagaa layidhi. Waa markii ugu horreyso xataa Itoobiyaanku waxyaalaha ay u baqeen bay ka mid ahayd. Waa la duubaya satellite-ka, xaaladaha macnihii maaragta kaamirooyin baa socday. Sida hore marka ma ahan xaaladda. Anugu marka waxaan idin dhihi lahaa, xaaladdu way isbedeshay, 300 degree bay wareegtay. Haddii marka Soomaalidu ay ku adkaysanayso centraalkii, macnihii ay noqonayso isheeg federaalkii oo habaysan oo macnihii dee la daadejiyey oo dee lagu haynayo dalka, iyo haddii kale anigu ma sheegi kara, laakiin waxaan idin caddayn karaa aragtiyada aan fiiriyey in Xaaladdu sidii horood ogeydeen aynan ahayn, oy wax badan iska bedeleen. Hawshuna ay maaragtay koonfurtu uu rabo hadda marka macnihii awoodda ugu badan inuu gacanta soo mariyo. Markaad fiirsana nimankii argagixisada ahaayoo awal halista badan ku ahaayo waddan kale xirxiri jiray inay hadda daciifeen baad moodaa, ama halala heshiiyo ama halaga adkaado, I don't know, sibay u daciifeen. Itoobiyaankii faragelinta badan ku haystayna ayagana waxaad moodaa inay ay daciifeen. Sidaas daraaddeed dee Soomaalidu ayagaa laga rabaa inay heshiiyaan oo xal ay gaaraanoo waa dal jire oo maxay ahayde Ilaahay barwaaqadaas ka dhigay, siyaasiyiintu dadka shacabkaana inta badan dana uma hayaan. Ayagaa la rabaa inay dalkan jiheeyaan oo laga wada hadlo meesha la aadayo. Aad baadna umahadsantihin.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. War waa idin salaamay khiyaarta sharafta leh dhammaantiin. Hees baa waxay ahayd: dar allaa ka hurdaa samcad dooqaagii baa dhacay, dar allaa ka hurdaa samcad dunida kuma lihid. Wax kaleeto ii muuqmuuqdana maskaxdayda yartaa markaan tuujiyey waxay noqotay baqashii fardala mayrcatay ka barbay ismoodaa. Xaqiiqadu waa lama huraan.
Dumaasha, aniga ha igu socon, allaha alla ma yahay wiil baa.
Ma adiga maaha dumaash, adiga maaha. Meelo badan baa jira aan duqeynayo kaa gura fogta adiga saaxiib baama kula ahaaba. Hees kale taa waxay ahayd: cirka sare shimbiro laray cabaar waa kan dabadee soo lulay cagahayo ma hurayso ciidee. Intaas haddii aan waxa weeye halkaa aan dhigo, realitiga dhabta baan idiin sheegaya. Shirkii waxa weeye lagu galay Ceel Dooreed oo Soomaalidu waxa weeye Etoobiya dhufayl aruul waxa weeye inuu qaybiso looga xanaaqay la aaday meeshii la dhihi jiray Qaahira. Kooxdii yarayd oo kusoo hadhay oo dalka Soomaaliya soo qaadatay dhufayl aruul in loo qaybiyo, kalaan federal loo qaybiyo, oo cuqdada loo asaasay waxa weeye kumanaalka sano soo socda inaanu digin dalkaanu, cilaaqaadkana la lahaa, shaqaalahana u ahaa Etoobiya iyo Kenya oo laba derisa oo waxa weeye Kristaaniya iyo Cimaaraadka iyo madax duubta iyo kuwo kaleeto oo waxa weeye kasii qoto dheer.
Dumaashi, topic Ceeldheerood ma ahayn, amaane maa wiilka ugu saxday.
In adeer
Inuu iska matago usoo galay.
In adeer ii kaadi.
Matag buu la ka wareegaya.
Wax yar baan waxa weeye idiin soo galaa wixiina
Ila caqliba kuma jire.
Maya,
waxa weeye nooma
Matag buu
walafow daqiiqadihiisa u daaya.
dulqaadataan. Waa usoo socdaa, waa usoo socdaa.
Topic wuxuu ahaa Baydhabo iyo maaragtay sida Lafta Gareen iyo halkaas shirkadu ay qaabkan hadda wuxuu dhaceen.
Isagu Lafta Gareen uma jeedee Puntland
Exactly, iisoo bilow marka daqiiqadeeda iga soo dhex gashay. Waa usoo socdaa, ha sugi waaye i doorsal fududa.
Ama gadaal baa kaga daraya, ku soco saddexdaad.
I doorsal fududa.
Intuusan bilaabin ka hor horta tiisa daryeelaa tu kale ku daree.
Sugaya mudhow Inaa muudka naga gal, annaga xawna noo tilmaamay, annaga noo tilmaan ku niri inuu dadkaa waalan maxay ahaayeen. Intaa marka waxa weeye haddii aan hore uga soo gudbo waxyaalahaas waa tusaale. Halkaas waxa weeye marka dadkii ahaa waxaasay soo qaateen oo kooxdii yar tahay dalka Soomaaliya kuma aqbalin, ma aqbalin, shacabkiisu ma aqbalin. Dalkaana waxa weeye central baa loo jahayey.
Janay, qof kale igu soo bedel, hoosa u degayaaye.
Aad iyo aad waxaas
Dad baa gesiga ku jira ila tahay.
Waxaas gaaslintin bay kaa tahay dumaashi. Aan hadlo markii horto.
Marka waan kasii deganaya aniga, qof kale igu bedel, aniga matagaan ma dhegeysan kara.
Waraa dhegdega haddaa rabtaan, maxaa naga khuseeya annaga? Timekeyga noo daaya, waxaa mayna qiima noo leedihiin baan moodeen. Intaa marka haddii aan waxa weeye aan hore uga sii gudbo, ninka la dhehi jiray Lafta Gareen wuxuu ahaa jaajuusintii waxa weeye Soomaaliya u shaqayn jiray Itoobiyaanka, sida hadda wiilka horeto uu sheegay. Dalka Soomaaliya in laga qabtona waktigiisaa la sugayay, waana la qabtay. Maxaa sababay marka in la qabto? Waxaa isbedelka waxa weeye geopolitica waxa weeye Geeska Afrika, waxa weeye wadanadan waxa weeye Bariga Dhexe oo dalalkii Soomaaliya waxa weye against ku ah iyagu burburay, Ethiopia ay ka mid tahay, oo waxa weeye ay Fano iyo GPLF wixii haraageedii iyo Eritrea iyo waxa weeye Masar oo waxa weeye galaangal ku leh, iyo Oromada oo waxa weeye iyana kuwa kan on left la dhaho, iyo jamhado badan oo waxa weeye dagaalada waxa weeye ragaadiyey oo iyagu toodiiba waxa weeye maanta kala daadsan tahay. Cimaaraadkii oo waxa weeye la duqeeyey, biyihii laga duqeeyey oo shidaalkii laga duqeeyey oo Burjo Khaliifo iyo dhaqaalihii waxa weeye laga duqeeyey. Dalalkii waxa weeye koofiyad yartiyo waxa weeye Ilaahay musiibo usoo diray oo Eeraan waxa weeye ay dabaylo gantaallo dabaylo ah, dabaylo iyo gantaallo waxa weeye aan caadi ahayn waxa weeye ay Ku dharbaaxday oo iyagiiba waxa weye gacmo ku gabada ayaa waxa weeye waxa ay isbedeleen si aad iyo aad waxa weeye xawli u leh. Waxa kaleeto haddana sii waxa weeye baritaaray waxay ahayd shacabkii halkaa joogay baa waxay ahayd shacab jeel ku jiray oo maalin un sugaayay dowladnimada dalka iyo waxa weye dowladooda inay u timaado. Shalay baana loo tegay, xabsigiina waa laga soo furay, dadkina way dabaaldegeen.
Si dadkaa kalena, waayo aniga waxoogaa maanta xitaa mar baan dhacay, mar labaad waa soo noqday. Xitaa tobanka markii hore meel macaan buu marayo inaan ka qayb qaataan doonaya, laakiin shaqana waa ku jiray, hadalkuna inaad ugu dheeraanaya. Qofku waxa wanaagsan inuu nuxurka taabto, halkuu u socdo uhda halkuu.
Marka mar haddii uu Lafta Gareen dhaqaale qaatay, heshiisyadana loogu talagalay in Lafta Gareen magaaladii lasoo galo ka dhigo dadka ugu sheekeeyo, waa laga qabsaday meesha, dagaalna kama dhicin. Lafta Gareen wuxuu dhahay eelboorka iyo madaxtooyada yaa liiga taabanin, si toosana diyaarad u raaco. Markaan diyaaradda raacana aan bixinaa warqadii iscasilaada. Lafta Gareena 10-kiisa milyan ayuu qaatay. Danina waa ogaay sida maamul goboleedaha hambaliyey ma ku jiro Dani maamulka Puntland, wuxuuna ogaay Lafta Gareen in la aamini karin oo yahay nin dhaqaale ku shaqeeya oo igu shuba ah. Xasan, Dani iyo Axmed maadaama usoo hareen dullaamo, qofka labaad oo ku qaada laga cabsi qabo waa ninka la yiraahdo Jubbaland ee Axmed Islaam Axmed Madoobe. Dadka qaar waxay leeyihin waxaa fududeyn karo inuu argagixisada sidai ay ugu ogolaato Koonfur Galbeed inay baabuurtooda dhex maraan, inuu baabuur ilaa Jilib ilaa Kamsuuma kale ee baabuurta Baraawo ka baxdo ciidamo lagu diyaariyo, Kismaayona saas loo galo. Wadada kaliya lagu qabsan karo waa inay nimankan ogolaadaan, dhaqaale qaataan. Turkidana maadaamay taageerayso Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadkana ay gacanta ku hayso Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Marka waxaa laisku haysto waxay tahay sidee Axmed Islaam Axmed Madoobe Kismaayo iskuga difaaci karaa, sababtoo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed farqi weyn ayaa u dhexeysa, sababtoo Axmed dadka xilalku u hayaan waa laisku day dhaqaalo fara badan in la siiyo, sida Saciid Cabdulaahi Deni markuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Laascaanood tagay dhaqaalo fara badan ugu bixiyey, sida Jimcaale oo kale 5 milyan ku qaatay inay Puntland qalqal la geliyo. Asad Diyaano iyo Wasiir Cali Xooshin ay ka shaqeeyeen qorshahaas, laakiin Puntland arrintaas way ka hortagtay, wayna fashilisay. Taasna waxay ku tusaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu Puntland iyo Jubbaland uusan ku degdegi karin sida Koonfur Galbeed ay ahayn. Jubbalandna dhaqaalaha saraakiisha ugu badnaa ee Xamse isku dayay xitaa inuu kala furfuro oo loo xil saaray, saraakiishii Jubbaland waxay go'aansadeen inay Axmed Islaam Axmedow garabkiisa istaagaan, ayna laaluush qaadanin. Wixii laaluush qaatana xabsiga loo taxaabay. Laakiin Xasan wuu ogaaday Jubbaland Axmed saraakiisha u joogto saraakiil uu ku kalsoon yahay oo adag inay yihiin. Raaskambonin wixii ka dhacay jab culus oo Villa Soomaaliya kasoo gaaray. Marka Laftagareenna saraakiishiisa ayaa lacag loo tuuray, si tartiiba asina u qaatay 10-kiisa milyan, laakiin Puntland iyo Jubbaland iyo Villa Soomaaliya oo wejiga labaad geli doono. Asxaabay soo dhammaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.